Dadku baadisiyey u baraarugeen afariyo bariyo beelu qaybsigii ka bogsoonayo doorasha noo bilbila. Sahankii noo birmaaday waa bishaaruuna yidhi dhulbarwaaqa oo baad lagu soo barto in la beegsadaa tan lagu ballamay. Nin tacliim badsaday ku burburay cilmigu bulshadiyo bahduuba way u baante karinagu bannaan ma iska buuxina. Barbarkay jirtaba baarakaadu ku badan degmadii barwaaqo barisama bashbashiyo barwaaqo la jeceliya.
Gaajada Mariixaan, allow galbariisa juura, allow galbariisa juura, Ibraahin ana ari afa Ibraahin ana ari ani faleer maati fagaare ari afa faniinaad allow nafaniina foolmalade nafaniina foolmalade ari afa Ibraahin anahayde allow fiilfiilin anahay allow fiilfiilin anahayde fartiin mahade fartiin iyo jayfagaaya fartiin iyo jayfagaaya allow iyo jayfagaaya hade.
Meeshaan annaga reer Baasir maanta Jibraa'iil ahaan faa'iida meeshaan noogu jirto gafana. Waxay gafana faa'iida noogu jirtaa ee dhibidaan haysana. Dhibidka waxaa waaye asaga gafana ku-xigeen waay. Gafana ku-xigeen haddaas yahay xilka asaga wax gooniyas ka hayaa. Maa talaad annaka tribka hor waa soo doorani, tribkan annakana Kabreeta waa dooranaynaa. Asagana nin odi waa. Waxaa waaye xilka intiid soo hay nabadgeshiina ka socoti, wax kasta waa ka dadaalaa. Haddana qiimaha Jibraa'iil aad sii nin kale oo gafana oo sii malaha saaka salaadii. Runtii waxaa la rabaa hortooda dadka reer Baasira daastiin oo liin imaaday oo wiilkiina liin keeni inaan si cadaalad aan ku qaadno. Si cadaalad Mahad Salaad ma ku qaadni? Gacnaha toso. Annaka waxaan rabnaa wiilkeenna waxaad la shaqaynaa odaygan Kabreeta aad la shaqaynaa. Haddaad la shaqaynaa waxaan rabnaa biri kamaan asaan qabsanaynaa oon dhaynaa kuraheenna intaas ku khasaari. Ee waxa waaye gafanayaalkan kale oo socdo women rep waxay noo siiyeen ma laha, deputy waxay noo siiyeen ma laha, laakiin ani siin usoo wax kase ama dhanyaraan u ahay usoo akhrisinay nin oo ximin maanta sii Jibraa'iil ninkaana ka jira.
Dowladda dhisan waxaan ku leenaha hal madaxaan ku leenaha, waxaa waaye Mahad Salaad, Mahad Salaad Cali waa. Maxaa yeelay intii MP ah ama intii allaylaha gafana ah wax allaylaha macdi meelna sii oo darajana sii waxaa ka jira Cabdullaahi Kubreeta. Dhegaysta, hadda ximin weynaaba nala sii, inta kale waa dudaysee, ximin maxay noo siin wayse? Ximinta nala sii ximinka weyn ma jirta. Ninkaan ha la soo dhisa, Kubreeta ha la soo dhisa, kuraha aan siina. Mahad Salaad aan soo dhisna, kuraha aan siina. Ma siinne kuraha, ma siinne. Gacanta kor u taaga.
Cabdisalaan Kabreeta lixda laba gooraad soo galay meeshaan, labada goorba col kama jirin, nabadgelyaa ka jirtay. Ani saakaa liigu soo daray odayaalka, waxaa la yidhi ninkan toos u soo qaada. Ninkaan ma qaadne? Gacnaha kor u taaga. Ma qaadne? Lilaahi ma naga taa? Ilaahay ma og yahay? Waa mahadsantihiin.
Maanta waa faraxsanaa, waxaan ku faraxsanaa nin abtigay, nin walaalkay la socdo. Waa ku faraxsanaa 100%.
Mahad Salaad, soo dhowow. Magaaladan waa magaaladii isku dhalatay. Mheshimiwa Kabreeta, ciddaan adiga qaaraas ka dhashay, dhalinyaro badan oo magaaladan joogta, gabdho badan Lakooley wardkan godob ahaan dad badan ood ree abti u tahay aad degan, qaraabaa tihiin. Ciddan waa reexidid, waa reexidid, qaraabaa tihiin. Soo dhowow. Kuruna xaqaas u leedahay, waana lagu siina insha Allahu tacaala. Ciddii ree ooday oo Jibraa'iil as jiiraan tihiin, ximin maxaas u ogoshahay dhibid gaafan aadna sii. Inta socotoo dhan waxayna siiyeen malaha annaga. Nin gabar noo soo qaaday ma laha, nin wiil noo soo qaadayna ma laha. Mheshimiwa, khayr Allah siiya. Walaalkeenaad soo qaaday, walaalkeenaad soo qaaday, nin reer Baasir, reer Tito, reer Reswaje, Lakooley Baasir ward ka dhashaad soo qaaday. Khayr Allah ku sii, waana ku mahadsan tahay.
Ninkaasayta madaxweynaha u imaaday waa abtigay, ninkan kalena waa walaalkay. Reer Lakoley, waxaas ogaatiin wax kastaba waxay noqdeen isbahaysi. Meeshaan waa ujeedin, hadda waxaa ka dhacay isbahaysi. Waxaan diyaar u nahay, aanna kusii fikirayni inaan soo dhisna Dr. Cabdulaahi iyo Mahad Salaad. Waad ogsoontihiin 2017 ninka aan soo dhisnay Lakoley 85% ninkaan sanadka usoo dhisnay waa Mahad Salaad. Reer Lakoley, haddana waxaan rabnaa sidii oo kale inaan usoo dhisno Dr. Cabdulaahi asagoo iswata 95% inaan usoo dhisno. Maa nimankaas reer Lakoley ma isku raacne? Ma isku raacne inaan soo dhisno nimankaas?